Kormeerkan ay ku tageen mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka deegaanada Sayla iyo degmada Faraweyne ayaa waxa ay ka fuliyeen howlgal dabargoynta xaalufka dhirta ee dhuxusha laga shido. Waxaana kormeerkaasi ugu horreyn ka hadlay isuduwaha gobolka Maroodijeex ee wasaaradda deegaanka, Mudane Jaamac Weli Maxamed, waxaana uu ka waramay sida ay ka wasaaradda deegaan ahaan ay diyaarka ugu yihiin sidii dadaal loogu geli lahaa in la joojiyo xaalufka dhirta ba'an ee lagu hayo.
Howlgalkaas oo ah xasuuqa dhirta ka jira kolba meeshii ay ka jirto gobolka inaanu u baxno, wasaaradda deegaanka ay u xil saaran tahay, maadaama oo sharci cusub oo madaxweynuhu ansixiyey laguna qaaday dadkii ugu horreeyey aanu hirgelinayno. Waxaanu doonaynaa dhammaantood inuu ka wada hirgalo degmooyinka oo dhan, si aanu uga soo wada qabanno, tusaalena uga dhigno dadka.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay mid ka mid ah saraakiisha wasaaradda deegaanka, Xasan Yuusuf, waxaana uu tilmaamay sidii loo wacyigelin lahaa dadka degan deegaanadaasi, laguna baraarujin lahaa in ay ka waantoobaan dhir xaalufinta. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Sayla, waxaana uu tilmaamay in ay ka degma ahaan ay ka qayb qaadanayaan sidii looga hortegi lahaa dadka dhuxulaysatada iyagu shida dhirta, islamar ahaantaana ay gacan buuxda ka siinayaan wasaaradda deegaanka iyo horumarinta.
Aad iyo aad baan wasaaradda dhammaanteed ugu mahadnaqaynaa howlgalka iyo danta ay u lumisay inay degmada iyo deegaamada ay ku socdaan gumaadku ay ka qayb qaataan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihin.
Waa Xamse Qurbaani iyo Samatar Yare, Telefishinka Qaranka Soomaaliya.